Lama gadee garwada agtayagu waa geesigii.
Muddo 7 bilood iyo badh ayaa laga joogaa markii xilka maayirnimo loo magacaabay guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, mudane Cabdicasiis Saleebaan Xasan. Muddadaasi kabacdi, guddoomiye Cabdicasiis Saleebaan ayaa isagu waxuu noqday maayirkii ugu waxqabadka badnaa muddadii yareed ee uu xilka hayay ee soo mara degmadaasi Togwajaale, waana guddoomiyii ugu horreeyey ee muddo 7 bilooda ka fuliyo mashaariico la taaban karo gudaha degmadaasi Togwajaale. Mashaariicaha uu sameeyey muddadii yareed ee uu xilka hayay ayaa kala ah 1 kilomitir oo uu sameeyey dhakhtarka weyn ee degmadaasi Togwajaale iyo 1 kilomitir oo laamaya oo iyagu isku xidheeya xaafadaha galbeedka iyo suuqa degmadaasi Togwajaale.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesigii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale ayaa isagu waxa uu si rasmiya u bilaabay toobalinkii magaalada, isagoo lix waddo oo muhiima ka baneeyey xaafadaha galbeedka degmadaasi Togwajaale.
Waxaanu furnay ilaa sideed waddo oo magaalada Togwajaale ah, waddooyinkaasoo dadku ay nagala shaqaynayeen degan waddooyinka, oo mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo culimaudiinka iyo dumarkii iyo dhallinyaradii, cid waliba ay meeshii wadda maraysay ama meelaana xataa waddo ahaynay waddo uga baahdaan ay iyagu furayeen, gacmahooda ula tegeen. Annaguna aanu cagafta saa ku gelinay. Markii aanu wacyi gelinay dadka ee laysla qaatay in waddooyinka la saaro si biyogelintuna iyo nidaamkeedu u dhammaystirmo, ayaa saaka noo fushay qaybo fara badanoo magaalada ka mid ah. Insha Allahu inaannu halkaa kasii wadna baanu ku rajo weynahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Togwajaale, yar iyo weynba, ganacsatadeeda, culimaudiinkeeda, waxgaradkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaanteed waxaan ugu mahadnaqayaa hawshaa ballaaran ay saaka nagala shaqeeyeen dowladda hoose.
Waxaynu gelaynaa in loo sameeyo toonbaleynkii magaalada ayaa la gudagelayaa. In waddo kasta oo xidhan baa iyaduna waajiba in la furo si biyogelinta degmada Wajaale ay u fududaato. Taasaan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Tog Wajaale.
Doonaan galbeedka markaanu dhammayno, berigaan bilaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka reer Tog Wajaale inta waddooyinka degan inay isaga baxaan waddooyinka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmadaasi ayaa isagu waxa uu si rasmiya ugu sameeyey bullaacad ay ku baxday lacag dhan $3,500 dumarka degan sariimada weyn ee degmadaasi Togwajaale oo iyagu hore ula kadeednaa bullaacadaasi.
Dowladda hoose oo si fiican iyaguna hawshaas u waday, waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya aan ugu mahadnaqayaa dadka nagala qayb qaatay hawshaas ee faraha badan leh aan tiro lahayn, berrina nagala qayb qaadan doona.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale ayaa isagu waxa uu si rasmiya uu bixiyaa maqalinka uu duugay 180,000 oo shilinka Somaliland oo ay ka tegeen maamuladii isaga ka horreeyey, kaasi oo uu si rasmiya u siiyey dadkii deynta ku lahaa maamulkii isaga ka horreeyey.
Inaan ilaaliyo nin walba dantuu leeyahay iyo hantiduu leeyahay iyo maalkuu leeyahay, naftuu leeyahay, inaan qof walba ilaaliyo waxa uu xaqi igu leeyahay ayaan aniguna aad iyo aada ugu dadaali doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa dadka reer Togwajaale inaana kala qaybin.
Abalama gadee.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen waxqabadka muuqda ee muddadii yareyd ee uu xilka hayay guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, uu ka fuliyey magaaladaasi Togwajaale. Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ku nool magaalada Togwajaale, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu si xaqiiqo ah uga sheegaynaa inaanaan hore u arag guddoomiyahan oo kale. Guddoomiyahan wuxuu joogay 5 bilood oo keliya, wuxuu sameeyey laba wadoo lafdhabarta magaalada ah, ta galbeedka magaalada uga baxdo hore iyadoo aan loo samayn galbeedka wax laamaya, iyo ta dhakhtarka tegaysaba. Weli maanaan arag guddoomiye 5 bilood jooga oo sameeyey laba waddo oo la taaban karo. Waana guddoomiyaha keliya dareenka shacbiga la socda, ku dhex jira shacabkiisa, og ka wax soo gaadhaan iyo kayna waxba soo gaadhin.
Dejinta waxyaaba badan buu magaalada ka qabtay, qashinkiio hagaag looga xaadho oo awalan aad looga xaadhi jiray. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay hawshiisa sii wataan leenahay, ana jiraan leenahay.
Haddaan ka warramo guddoomiyaha cusub ee iminka degmada Togwajaale haya, waxqabad muuqda ayuu durbaba qabtay, sababtoo ah laba waddo ayaa uu sameeyey. Mid waa tan dhakhtarka tagta, midna waa tan galbeedka ka baxda. Waxqabadkiisii durbaba uu muuqdaa.
Dhaqan magaalada Togwajaale waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdi Saleebaan oo muddada gaaban uu joogay ka dhabeeyey ballanqaadkiisii waxyaabo badan oo ay ugu horreeyaan laba waddo oo midi dhakhtarka tagta, midna galbeedka u baxda. Runtii waxa weeyaan guddoomiye aad u firfircoon oo soo maray Togwajaale.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesigii.